Arrinta Buuloburte waa degmada keliya ee gobolka Hiiraan marka loo fiiriyo Jalalaqsi iyo Beledweyne ee aan lahayn bari iyo qoraxsan ee laisku yiraahdo Buuloburte. Dadkaasi dad walaalay ahaayeen, dad nabadeeday ahaayeen. Dhibaatada ugu horeysay ee hadda falqadan waxaan ku yimid waxay salka ku haysay arrimo la geeyey oo ahaa in la dhisaayo council, dadkii ku kala qaybsameen isaga hor keenay ayay dhibaatadaasi ka timid, iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka timid. Maxaa loo baahan yahaa marka? Annaga maxaa xil naga saaraya? Anigu waxaan kamid ahaa dadkii tegay xafiiska madaxweynaha, la taliyihiisii la socday, wasaaradda arrimaha gudaha tagtay, madaxweyneyaa tegay. Wixii marka waxaad moodaa in gacmo fara badan ay ku jiraan meeshaas. Ugu dambeyn xildhibaanadii kasoo jeeday deegaankaasi isku tagnay, kulan badan aan yeelanay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday. Kulankii ugu dambeeyey waxaan isla garanay in arrinta Buuloburte lagu wajaho maamulkoodii oo loo dhammaystiro, hawshoodana ay qabsadaan, shacabkuna hawshiisa uu qabsado. Go-aankaas ayaan wada qaadanay. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa go-aamiyey arrintaas. Maamulkii guddoomiyihii ugu dambeeyey wuu tegay. Waxay uma dhiman tahay bis laamihii amniga oo waajibaadkoodii qabsado iyo maamulkii oo shaqadooda qabsado bis ayaa ka dhiman.